Buurta madow maarta.
Ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe oo dagaal aad u culus uu ka dhex qarxay iyo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiina. Aynu ku bilownay ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe ayaa waxa ay wararku ay sheegayaan in iyagu dhexdooda ay isdagaaleen, islamarkaana uu jiro khasaare culus oo soo kala gaaray ciidamadani uu hogaaminayay taliya Mahad Cambaashe ee dagaalka uu ka dhex qarxay. Wararka ayaa sheegaya in khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac uu ka dhashay dagaalkani dhex maray ciidamada uu hogaaminayay taliyahani firxadka ka ah deegaanadii uu ka soo jeeday ee maamulka SSC Khaatumo ee Mahad Cambaashe. Waxa ay xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan daawadayaal in ilaa iyo 4 qofood oo ka mid ah ciidanka labada dhinac ay ku dhinteen dagaalkani saacad ka hor ku dhex maray halkaasi ciidamada uu hogaamiye taliyahani, halka dhaawacana ay gaarayaan ilaa iyo 8 ruux. Xogaha ayaana tilmaamaya in uu khasaaraha intaasi uu kasii badan karo, maadaama weli xogo rasmi aysan ka soo bixin dagaalkani ciidamada uu hogaaminayay taliyahani dhex maray. Waxa ayna xoguhu ay sheegayaan in ciidamada haatan ay isku hor fadhiyaan meeshii ay ku dagaalameen, islamarkaana mar kaleeta laga cabsi qaba in dagaal aad u culus uu ciidamadani uu dhex maro, walow meelaha qaarkood ay ka dhaceysa risaas goosgoos ah, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Taliyaha ayaa ku hungoobay inuu dhex galo ciidamadani maamulka Somaliland ee ka wada tirsan guutada uu hogaamiyo Mahad Cambaashe. Waxa ayna xoguhu ay tilmaamayaan in haatan wararku ay sheegayaan in saraakiisha maamulka Somaliland ugu sarsareyso ay isku dayayaan inay dhex galaan ciidamadani, iyadoo Mahad Cambaashe amar lagu siiyey in ciidamada uu ku sameeyo hubka dhigis, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu helayna daawadayaal. Xogaha qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ragga dilka geystay ay u baxsadeen dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo, iyagoo doonaya inay isku dhiibaan halkaasi, halka qaarkoodna weli ay hor fadhiyaan kooxdii kaleeta ee halkaasi uu dagaalka uu ku dhex maray. Waxa ayna laba garab u kala jabeen ciidamada. Garab ayaa waxa uu aaday dhanka iyo SSC Khaatumo, halka garabka kaleetana uu la dagaalamayo qaybta kaleeta ee ciidamada uu hogaaminayo sargaalkani. Taa ayaana waxa ay fashil ay ku noqonaysaa howlgalladii sii waditaanka Mahad Cambaashe ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo uu ku doonayay in uu mar kaleeto uu gacanta ugu soo dhiga Mahad Cambaashe. Taliyahani ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka soo muuqday baraha bulshada, isaga oo sheegaya inuu gacanta uu ku soo dhigi doono deegaanada maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana uu kala wareegi doono saraakiisha maamulkaasi gacan ku-heynta deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin tani ayaa waxa ay u muuqataa in fashil kaleeto oo horle mar kaleeto oo dhexda uu ka dabaalanayo taliyahani ka dhuumaaleysanaya deegaanadii uu ka soo jeeday, sida uu ku tegi lahaana ay mar walba aysan u suuro gelin. Waxaana Mahad Cambaashe haatan wararku ay sheegayaan inuu qorsheynayo in ciidamada u goostay dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo uu u abaabulo qaab ka dhan ah ciidamada maamulkaasi. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in kooxo calooshood u shaqaystayaal ah uu ugu diyaarinaya dhabaha Mahad Cambaashe si ay waddada ugu galaan ciidamadaasi, islamarkaana ay dhaawacyo iyo dhimasho ay u gaarsiiyaan, sida xogaha aynu ka helayno deegaanada ay ciidamadani ku soo jeedaan ay tilmaamayaana. Waxa ayna dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ay inoo sheegeen in uu diyaariyey Mahad Cambaashe ciidamo fara badan, kuwaasi oo calooshood u shaqaystayaal ah, islamarkaana uu abaabulay uuna doonayo inuu ku dhibaateeyo ciidamadii ka soo goostay ee dhanka maamulka SSC Khaatumo u soo jeeda. Daawade, wixii war ah ee ku soo kordho warkani waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada xiga, laakiin haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii sheer garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhe. Mahadsanid.